Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada. WhatsAppkaaga markaad isticmaalayso ee aad gudaha usoo gashay, marleyba maku dhibaa muuqaalada, sawirada lagu soo diro in ay gallerygaaga soo galaan? Haddaba muuqaalka waxaan kugu guda tusi doonaa sida WhatsAppkaaga looga xidho sawirada iyo muuqaalada laguu soo dirayay in ay soo galaan gallerygaaga. Haddaba haddii ay tahay, saaxiibayaal, markii koowaad eedna soo booqatay, fadlan nagu soo biro kanaalka, subscribe garee, muuqaalada ku jirana like garee, si xisaabaadka ahaa YouTube ee algorithmku nooga caawiyo inaanu meel fogaano. Waa hagaag, saaxiibayaal, waxaad soo gudageli doontiin WhatsAppka. Waxaad tegi doontaa qeybta sare ee settingka ayaad tegi doontaa. Settingka ayaa haddana sii dooranaysaa. Hoos baad u soconaysaa, waxaad imanaysaa meeshan ay ku qoran tahay storage and data. Kan ayaad soo furaysaa. Hoos baad haddana u soconaysaa, waxaad imanaysaa meeshan ay ku qoran tahay media auto download. Haddaba tani koowaad waxaad ka dhigaysaa, mataqaanaa, ticktaad ka qaadaysaa, kabacdi okay baad siinaysaa. Ta labaad intaba tickta ayaad ka qaadaysaa, okay ayaad siinaysaa. Ta saddexaad haddii tickta meel saaran tahay waad ka qaadaysaa, kabacdi okay ayaad siinaysaa. Sidan ayay kaaga xidhmaysaa, saaxiibayaal, muuqaalada, sawirada iyo waxaa kaa soo galayaa WhatsAppka ee toos u imanaya gallerygaaga.